Hambalyo, waxaan hambalyo u direynaa kooxda kubadda cagta ee qaranka 17 jirada oo ku guuleystay koobka zoonaha Bariga Afrika ee tababare Nuur Amiin iyo dhammaan qaranka Soomaaliyeed. Hambalyaan leenahay iyo wasaaradda isboortiga. Waxaa qadka telefoonka iigu jira super legend, laacibka weynaa ee LLBBJ qaranka Soomaaliyeed, Bashiir Cilmi Bashiir Jenyo. Bashiir, kusoo dhawo barnaamijkayga arrimaha bulshada magaalada Stockholm. Wuxuu ku saabsan yahay hambalyada maanta ee loo kala harin ee Soomaali weyn. Soo dhawow, macalin Bashiir.
Suxufi Salwo, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay fursadna qaaliga ay siisay. Ciyaartooydii 17 jirada oo ciyaartii finalka usoo baxay oo maanta ku ciyaaray dalka Etoobiya, Soomaaliya iyo South Sudan, oo aan uga badinay 3-1. Guul aan lasoo taariikhda gashay ayay noqotay. Waa guul Soomaaliya o dhan usoo hoyatay, meel kastay joogaan, guda iyo dibaddaba. Runtii ciyaarta ciyaar waxay ahayd aad iyo aad iyo aad u fiican oo qurux badan, siiba qaranka Soomaaliya ee da'yarta siday iskugu xirnaayeen, siday kalsooniday ku cayaarayeen, mid la soo koobi kara ma oo halkan lagu soo koobi karo. Runtii waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iideysto in aan hambalyo u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamsa, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Maxamed Bare, guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta Cali Shiino iyo guddiga fulinta, sidoo kale legend Macalin Nuur oo runtii ahaa xidigihii hore, isla markaasna haddana ku guuleystay in uu da'yartan tababar fiican siiyo, ayna guushan maanta soo hayaan. Waxaan kaloo halkan guusha taariikhda leh sababteeda lahayd ciyaartooydii da'yarta ee ku guuleysatay koobkan qiimaha badan leh oo taariikhiga ah ay u soo hoyeen Soomaaliya aada iyo aad. Waxaanan dhihi lahaa xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, dowladda, nimankan dhalinyarada waxay istaahilaan in taalo loo dhiso runtii, waayo waxay keeneen guul oo aan ku taamaynay dhowr sano. Insha Allahu waxaan rajeynaya insha Allah in wax fiican loo qabto, la siiyo dhiirigelin iyo oo joogto ah mar walbaba, qaranka Soomaaliyeedna uu meel ku xuso insha Allah haddii Ilaah yiraah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.